Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weligu Dirisla YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ay ku cusub tahay. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channel ha ilaawina subscribe saartid, aad aad baa mahadsan tahay. Hana ilaawi YouTube kan leeyahay waxaa ku qoran Dirisla Shaarcada. Waxaa rabaa inaan 100-ka gaarnay tira gaarin bisha koowaad koodeeda. Fadlan subscribe soo saar, commentiga waan soo bingaranaya, description kana uu yaalaa, labadaba ka helaysaa. Okay, waad ogtii ma malinayaa gabadhii Amaa la odhanayay. Maxay dad waalwaalan iska nool yihiin niyo, maxay dad waalwaalan adduunka buuxaan. Okay, gabadhii odowgeeda baa umalinayaa videogeeda ugu dambeyn ka hadla waxay markii ninka u ooyeysay, ninka Afrikaanka ah, odowgeedeen somaa, markii u ooyeysay ayaa igu dambeysay. Aniguna dadka badan ama arko, sababtuna waxa weeyaan anigu haddaanan qofka ka helin, ma garanaysaa, ma jecel inaan wejigiisa arko. Marka anigu waan block gareeyay gabadhaas si aan u arkin baba, sababtaa ma jecli anu qofka haddii aanan ka helin inaan wejigiisa arko. Ta kalena haddaan qofka arki waayo buuqiisa iga yaraanaya, ma garanaysaa. Marka waxaa laba ahayd mise habeen aroorta, ma garan xilligaa ayuu qof iisoo diray videogan. Codka ma sii dayn kara sababtaa codku copyright bay leedahay. Markaa videoga ma idiin soo dhigaya, wax kalaan dul dhigaya, ma garanaysaa. Video waxyaaba badan baa ka qaldan. Ta koowaad, anu waxaan moodayey in ay sii fiicnaanayso, macnaha waxaan dhaqanka xun ay iska daynayso, sababtoo ah anu waxaan arkay gabdho badan wallaahida oo waalwaalaa oo markay yara weynaadeen dee wax fahmay oo iska daayay wixii xumaa, ma garanaysaa. Laakiin tani maalin maalin kasta dambeysaan usaan oo arkada way sii waalanaysaa. Kow, waxay xidhan tahay. Laba, xagga dambe waxaa yaala sawirkii ninkaa ooyeysay. Mala afar sawir weeyaan, haa, afar sawir weeyaan. Afartaas sawir waxa weeyaan ninka fanaanka ay waagii u ooyeysay ayay weli gidaar kusii dejisanaysaa, malaha hoosta ka leedahay.
Ninkan waan jeclahay, ma garanaysaa. Ani waxba iima gelin fanaaniinta Soomaalida iyo waxaa. Anigu waxaan jeclahay ninkan Afrikaanka. Waan u ooyayaa, heesihiisa waan dhegeysanayaa, showyada uu dhiga waan galayaa, sawirkiisana gurigaa ku dhejisanayaa, haddaan doono dharkaan ku dhejisanayaaba. Maxaa idinka kale idinka macnaha iyadu maskaxdeeda kulli saas leedahay malanaya, ma garanaysaa.
Wax fiicanna way moodaysaa, ma garanaysaa. Anigu dad waan taageeraa, anu malihii dadkaa taageerina, laakiinse dee sidan waa too much. Takalnooda weydiin ma umalina inay ninkii Afrikaanka kala tegeen. Waan hubaa nin kala heshay kulley, waan hubaa de. Iyadu inagu iminka waan la yaabanahay laga yaabaa, laakiinse iyadu annaga nala yaaban tahay. Dad xoola ayna moodaysaa innaga, ma garanaysaa, sababtoo iyadu waxay ismoodaysaa inay horumarsan tahay. Manaa iyadu horumar inay horumar gaarsiisan tahay ismoodaysaa, ma garanaysaa. Taasina waa dhib. Macnaha inagu saan u arkayna, iyaduna inoo arkaysaa. So inagu imika kama hadlana videogeeda, iyaduna way yaaban tahay. Kuwan baadiyaha horumar waxba kama garanayaa dee. Jarmalkaan jooga anu, waxaan doonaa xidhan, ikhtiyaar baan leeyahay, waddan waxaan doonaan ka samayn karaan jooga anu. Waa baadiyaal kuwani. Maskaxdeeda saas baa kulli ku jira umalinayaa, maskaxdeeda kulli waxaabaa ku jira umalinaya, ma garanaysaa. Markaa taasi waa taa. Video kale noo hayana waxa weeyaan fanaanadii Hodan Africa. Oh, Africa, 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 Africa. Markaa qofka markaa gabadha soo xasuuska qoslaa wallaahida.
Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtaan, waa idin salaanay. Maanta yaa ila joogahe? The one and only walaashay ila joogta Hodan Africa. Farxaday ii tahay maanta inaan la kulmo oo sidoo kale aan kusoo dhaweeyo Ismadhaanto Show. Haye Hodan, soo dhawaa baay.
Horta big bro kuma dhihi karee. Abti waa dhowahay.
Maasha Allah.
Abtigay baa tahay.
Thank you.
Abti waa dhowahay, aad bay u mahadsan yihiin tiimkeena. Waayahan ba anigii islaam balaa ka ahaa meesha.
Aada weyni.
Marka waxaa leeyahay dee rees madhantii anigu waa shidanahay. Ya ya nalagaag dhammaanin.
Beenna maaha, meel qurux badan aan joogna, maasha Allah. Maanta waxaa waaye Kaftanka aad buu u dheeraan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hal hees qaa noogu sii ballarto.
Maya, hees waxaan soo xasuustayba meeshaan quruxda badan iyo maaragtay jawiga. Maasha Allah, caadi maaha.
Sax waaye.
Aad iyo aad.
Kaftanka aad buu u dheeraan doonaa. Marka hal hees qaa noogu sii ballarto.
Maya, hees waxaan soo xasuustayba meeshaan quruxda badan iyo maaragtay jawiga. Maasha Allah, caadi maaha.
Sax.
Hees ay lahayd Maandeeq, Salama Cabdullahi Maandeeq, oo inta badan aniga aan jeclahay. Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood Doogii ka soo baxay dacaladu isdhaafeen, laamaha dushiisana shimbiru ku doodeen.
Waa laakiin waa caadi iska dhegeysanaa.
Sii wada.
Maya.
Ama dayrsamaato dadku nabadu wadayaal, dunyaduna foofto.
Badaa ka dhaataba.
Oy u dareertay hawdki calaashanaan baadiyi.
U dareertay.
Meesha qurux badan. Heestu iskama imaanin.
Maasha Allah. Hodana, dadka Soomaalida aaday dadka u mashquulaan. Maaragtay, waxa qofka hadal markuu dhaho, hadal san uu ka wado way gediyaan.
Anu gabadhan social media maan kaga soo horjeedaa, ma garanaysaa, malaha heesaheeda iyo waxay tiraahdo, laakiin caadi ahaan, personal ahaan, anu kama soo horjeedo, ma garanaysaa. Malaha qofkan waa qof Soomaaliya, kama soo horjeedo. Anu markaan ka hadlo caadi ahaan, haddaan arko waan salaamaya, haddaan arko nabadda waan weydiinaya, laakiin waxaan ka wadaa un anu markay social media ku jirto waxay samaysaba kama helaba anu.
Absolutely.
Waa maalmahan waxaa social media waxyaaba badan laga wadwaday. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Ah, wallahi waxaan arkayay mid i habaarayo oo waxay taalaa isbitaal Banaadir, Garow waa lagu soo dilay, xaalad khataray ku sugan tahay.
Oo kaale arrinta ninkaas waa maqlay. Hadda waa ku fiirinaya, waxaan fiirinaya shilkii gaariga la gadoomay iyo waxyaaba uu sheegaya raadinaya bu.
Ah, dee dhibaatada dhacday YouTube-kiiba qof sumcadiisii iyo noloshiisiiba waxaa la rabaa in loo geliyo zero. Wuxuu leeyahay waa Hodan Africa, waa sakaraad, faniskeedii baa u gacan qaadeen. Garow waa lagu dilay. Horta waxaa rabaa inuu ogaado Garow in aniga iska leeyahay.
YouTuber kaasoo waxay ku tiri Hodan Africa Garow anaa iskale kuu sheegtay makaba.
Hadduu idhihi lahaa meel kalaa lagu dilay, lacala meel kalaa lagu dilay, waxbay ahaan lahayd.
Ada weyn.
Laakiin qof gurigiisa lagu dilay.
Ma dhicin weli.
De waa gurigaygiiba.
Midda midda Kale waxyaabo runta u dhow waa la sheegi karaa, laakiin ma fiicno qof bilaadana oo islaam haddana
Gurigayga aniga layguma dilin. Heblaayo dhowr habeen la joogtay, wuxuu yidhi heblaayo dhowr habeen la joogtay.
Anu gabadhan waxbaan ku oran lahaaniyo, qofka duucaan yahay ma fiicna inay jawaabtiisu badato, ma garanaysaa? Macnaha haddaa aragtid adigoo lagaa soo hadlayo, uu qof yari kaa soo hadlo, qasab maaha inaad u jawaabtid.
Way ka tagtay, heblaayo kale u tagtay, way ka soo tagtay, wuxuu iga dhigay qof homeless, maaragtay. I'm so sorry.
Maya, maya, dhib ma lahan. Soomaalida waa saaska dadkan ka dhalanay asaaska, laakiin waxaan u sheegaa asxaab meel walba ay joogaan, Soomaali Maxamed, dadka islaamka waxaan u sheegayaa qofku wuxuusan ahayn in kor laga saarin, unless qofkii inaad ogaatid oo maarata qofka aad waqti aad wada qaadateen un ma ahanay waxaad aragtay unbaa wax ka sheegi karta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Habaarkan waaba yaabana habaarkan intaa leeg.
Horta anu taa waan kasoo horjeeda. Anu gabadhan social media ahaan ha nocoba, laakiin been laga sheego waan kasoo horjeeda anigu. Macnaha ma fiicin inaad qof nool uu dhintaa dilay ama qof aan la dilin waa la dilaa tiraadid. Waxaasoo kale waa qalad, ma garanaysa? Dadka wax beena social media looma soo dhex geliyo, laakiin weli waan necabnahay gabadhan dee, haa ma aha.
Habaarkan naga daayay, waanu ladanaay.
Haye Hodan.
Wax naga maqan ma lahane.
Badanaa ku daawanayso. Heesii waan kugu naqaanaa, cod inaba caadi ana leedahay. Maasha Allah. Waxaa tahay sidoo kale qof dad jecela tahay. Hal sheeko bal dadka ugu qosli bal Hodan sheekada.
Ka daranta gabadhan inay saa social media ugu sii fiirsato ma fiicnaba. Say macnaha u hadlayso waxaa la moodaa qof social mediaha mar walbaba daawada. Muhiimaduna maaha in aad wixii aad aragtid ee adiga kugu saabsan ba kasoo hadashid, ma garanaysaa? Laakiin mooyaan malaha dee iyadu iyadaa rabta.
Waan ku qoslna dad inay dhahna raba comment ay ku soo qoraan.
Oo sheekooyinkaygii. Horta sheekooyinku way badan yihiin.
Way badan yihiin, haa.
Aad bay u badan yihiin.
Si fiican.
Marka mararka qaarkood marka lagu weydiiyo su-aasha, lagu yidhahda sheeko ka sheekeey oo kale, waxaa laga yaabaa intiiba inaad weydid meelay ka baxeen.
Haa, way ka dhumayaan.
Haa, way dhumayaan, laakiin way iska soo maxanayaan, dhib ma lahane, way iska imaanayaane. Sheekooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah kan hadda sakaraadka iga dhigoo yiri isbitaal bay taallaa, qaaraan ha loo ururiyo.
Haddii wixii social media lagu soo geliyeyba aad ka hadashid ma fiicna, ma garanaysaa? Markaa gabadha intaasi kor qaldan tahay. Waxaan ku oran lahaa un waxyaabaha qaar ka hadlin, sababtoo ah hadday arkaan dadku adoo wixii ka hadlaya, dee videoka lagaa sii samaynaya, ilain adaa lagu arkaa inaad wixii ka hadlaysid, macnaha adigaa wixii wax ka dhigaya, soo maaha? Marka an waxaan ku oran lahaa un aniga gabadhan weli waa iifa, laakiin waxaad ku heeseysiisid iska sii wada waa qaali. Markaa khayr badan baa idiin rajeynayaa. Haddaad ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe saar. Hana ilaaw YouTube kale waxaa ku qoran shaarcadda waxaan rabaa inay 100-ka gaadho. Fadlan subscribe saar, aad aad waa mahadsan tahay. Hana ilaawin dharka iibso.
Description hoosta yaalaan.